بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، أيها الإخوة، dariskan waxaan kaga warrami doonaa qisada ama qisaska boqorada ee Qur-aanku uu tilmaamayo. Rabbi subxaanah wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka ama wararka sheekooyinka ku saabsan uga warrama dadka baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, lacallahum yatafakkaruun, waxay mudan yihiin inay fakaraan. Ama inta Ilaahay Qur-aanka qiso ka warramay ayuu wuxuuna leeyahy: factabiruu yaa uli labsaar. Alictibaar, ku wax qaata ama ku wax goosta dadka aragtida u saaxiibka ahu. Qur-aanku in badan oo ka midi waa qiso. Waxaynu odhan karnaa in ku dhodhow rubuc ama thuluth in ku dhodhow ayaa qisas ah. Qisaskaasi Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu inoogaga warramayaa wax nolosheenna waxtaru leh. Qur-aanka qisaskiisa inta badan markuu ka warramayo kuma mudnaan badan ma siiyo dadkani meeshay joogi jireen, wakhtigii ay joogeen, magacyadooda, waxyaabahaasi kuma badna. Waxaan isku dayayaa markaa qayb ka mida qisaska Qur-aanka ah inaan si guud isu dul taago, anoo raba bal inaynu wax ka faa'iidaysan karna inaynu eegno. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim iyo boqor qiso dhex martay fii suurati Albaqara. Wuxuu ka warramayaa boqor kale oo muslima oo reer Banu Israa'iil dagaal geliyey. Wuxuu kaloo ka warramayaa Nebi Yuusuf iyo boqorkii xilligiisii joogay iyo xidhiirkii dhex maray. Fii suurati Alkahf Ilaahay wuxuu kaga warramayaa saddex boqor, asxaabulkahafku boqorradii ay ka soo carareen iyo boqorkii Khidir iyo Nebi Muuse doonta ay ka dalooliyeen ku socotay, iyo Dulqarnayn boqor la yidhaahdo. Fii suurati Namal Ilaahay wuxuu kaga warramaya subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan iyo boqorad kale oo culimmadu Balqiis magaceeda ku sheegaan, Malikatu Saba. Fii suurati Saba boqortooyadii Daawuud baa Ilaahay kaga warramaya. Fii suurati Alburuuj asxaabu lkhuduud iyo boqoradii ay gubayey baa Ilaahay kaga warramaya. Waxaa kaloo Alla ka warramaya Fircawn oo Qur-aanka 67 meelood magaciisa uu ku soo aroray, 23 suuradoodna ku jira. Kuwa aynu sheegnay hore inta badan waa boqoradii gaalada ahaa. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramaya boqorro saalixiina, iyaga wuu magac dhabay Qur-aanku markuu ka warramayo. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daawuud iyo Dulqarnayn arajul saalix iyo Taaluut. Waa boqorro islaamiya. Boqorrada aynu soo tilmaamnay kuwan baa ka mid ah oo saalixiina. Waxaa ka mida kuwo tyranny ama dictatorship ah ama wax gumaadayay oo wax laynayay. Kuwa saalixiinta ah sifaad buu Qur-aanku kaga warramay. Kuwa wax gumaaday ama se waxlaaya boqorrada kaleana sifaad baa Alla kaga warramay. Iyaga laftoodu waa category kala gedisan. Boqorro dadkoodii nabadu horseeday sida Malikatu Saba iyo boqorkii Nebi Yuusuf la kulmiyo kuwo lamida, iyo kuwo dadkoodii halaagu horseeday. Cumuuman waxaan rabaa inaan mas'ale iyada isdul taago oo ah qisaskan boqorrada waxaa ka warramaya Qur-aanka makiga ah. Yacni dadka badhba waxay ama mustashriqiinta iyo afkaartooda dadka u rixinaya waxay moodaan Islaamku markii horena dacwo iska silmiyo oo nabadun ka warramaysa iyo tawxiid iyo intaan inuu ahaa, markii Madiine la tegay in dowladnimada. Maya, Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigayaa usuusha fikriga ee siyaasiga ah.
Iyadoo Maka la joogo buu ka warramaya. Waxaanu taxliilinayaa boqorrada saalixiinta iyo kuwa taalixiinta labadaba xilligii Maka la joogay. Usuusha fikriga ah sideedaba siyaasadda waxa lagu tilmaamo siyaasad, dhaqaale, social ama culumta bulshada, culumta dhaqaalaha, culumta waxbarashada iyo tarbiyada, waxoo dhan markaynu isku soo duuduubno waxay ku salaysan yihiin maxaa qofka bini aadamkaa u fiican, dhaqaale ahaan, maamul ahaan, bulsho ahaan, bini aadamka maxaa u fiican. Su-aashaa in laga jawaabo maxaa bini aadamka u fiican waxay keensatay in la isweydiiyo waa maxay qofka bini aadamkaahi, qofka bini aadamkii waa kuma. Markii la isweydiiyey waxaa yimi theories ama aragtiyo kala gedisan oo qofka bini aadamkaa lagu sifaynayo. Aragtiyaha kala gedisane soo baxay waxay yeesheen nudum ama nidaamo siyaasadeed, waxbarashadeed, dhaqaaleed, bulsheed oo ku salaysan wixii qofka bini aadamka fikraddii laga rumaysnaa iyo wixii loo arkayay maxaa saalix u ah, maxaa u suuban. Marka aan tilmaamo, dadka badh waxay u arkaan qofka bini aadamkii inuu shar soconaya yihi, filosofiga qayb ka mida. Waxaanay u arkaan waxaan oo dhamm inay yihiin wax qaydaya ama dabraya qofka bini aadamka. Waa usuul fikriyo jirta. Usuul fikriyo taa ka gedisane waxay qabtaa qofka bini aadamkii inuu muxaayid yahay, warqad cad uu yahay oo wixii lagu qoraa unay ka soo baxayaan. Usuusha kale islaamku ku salaysay waxay qabtaa alfitra saliima, abuur fiican inuu leeyahay, laakiin sharki iyo khayrkaba aqbali kara, asalkuse inuu yahay fitro fiican. Haddaynu eegno usuusha siyaasigaa ee islaamku uu sugaya, waxa weeyaan bini aadam oo dham inuu makhluuq yahay, Rabbi inuu wada abuuray, min nafsin waaxidana in laga abuuray, naftaa laga abuurayna naf fitro saliima wadata inay tahay. Wa huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Waa makhluuq naf qura laga abuuray, waxaa lagu abuuray fitro saalixa, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, falama aataahumaa saalixan, saalix inuu yihi. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay dhulkan baan makansiiyey si uu macaashkiisa iyo noloshiisa ugu samaysto. Walaqad makannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun. Usuusha siyaasiga ahi ee islaamiga halkan bay ka intilaaqdaa, oo ah maadaama dhulka Rabbi iska leeyay, adigana Rabbi ku abuuray, isagaa kuu soo diray risaaladii xukumaysay waxa adigu aad noloshaada ku maamulayso. Alaa lahu alkhalqu waalamru baa Ilahay yidhi. Ilaahay isagaa abuurkana leh, taladana leh. Isagaa abuurkala wax abuuray, taladana isagaa leh. Dabeetana waxaa Rabbi soo diray ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Markaan soo duuduubo waxaan leeyahay siyaasatu saalixiinka aan ka warrami doonaa waxay ku salaysan tahay altaqwa waalislaax, Rabbina in laga cabsado, waxna la hagaajiyo, Rabbi looga dambeeyo. Siyaasadda kooxda kolaan iyana muxaadaro kale kaga warrami doonaa waxay ku salaysan tahay alistikbaar, Rabbi inaan waxba laga qaadan, se booskii Rabbi isagu uu isdhigo, isweyneeyo. Waladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha waama aladiina istankafuu wastakbaruu. Isweynayntaasay ku salaysantay. Waxaan marka rabaa qayb walba inaan si gaarkeeda uga warramo, laakiin galabta waxaan si kooban u soo bandhigi doonaa usuusha siyaasadda saalixii ay ku salaysantay ee boqortooyooyinka Qur-aanku uu ka warramay, oo laynooga warramaya inay mithaal inoo noqdaan ama duwalkii aynu ku dayan lahayn ee modelka, role modelkii aynu ku dayan lahayn ayaa Qur-aanku ka warramaya.
Qur-aankaasi wuxuu soo degay Nebi Maxamed aan dowladnimo gacanta ku haynin calayhi salaatu wasalaam, Maka iska dhex jooga, laga xoog badan yahay, waxba aan haynin, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala modelskan u tilmaamay qaabka kan dowladnimadu ay noqonayso. Waxaan markaa isku dayayaa inaan soo bandhigo adawaadka iyo waxay adeegsanayeen boqorradii Saalix ee Qur-aanku ka warramay ee dunida tan saytareeyey, dowladnimada keenay. Qaabkaan usoo bandhigi doonaa markaa ma noqonayo inaan sheeko taxo oo hebel ba halkaa ka boqor ahaa, saasuu yeelay, caynkaasuu yeelay. Sheeko ma rabo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo uun niqaadka mushtaraga ama qodobada waaweyn ee ay wadaagaan boqorradaasoo dhammi ee muujinaya inay tahay wax aanay ka maarmin dowladnimada Islaamku uu rabee xooggani ama maamulka uu Islaamku fahmi karee loo baahan yahay. Kow, waxaan leenahay waxaa ka mida afarta qiso aan tilmaami doono. Afarta boqorrada gaaleed oo dhan lama magacaabin, haddii aynan odhanayn Jaaluud boqor buu ahaa. Ama kuwa Islaamku uu ka warramo Qur-aanka ah biasmaa'ihim baa lagu sheegay, kuwa kale bialqaabihim buu Qur-aanku u soo arooriyey. Kuwan biasmaa'ihimta la sheegay ee ah Sulaymaan, Daawuud, Taaluut, Dulqarnayn, waa maxay waxa common factorka, waxa ka dhaxeeya ee ka wada muuqda qisadooda? Kow, waxaan leeyahay waxa ka muuqda oo dowladnimadaasi si xooggan uga muuqda mas'alat alcilmi waltaqniya. Masalat alcilm waltaqniya. Cilmigu waxay yidhahdaan waa usuusha nadariga ah, taqniyaduna waxay yidhaahdaan afgaaleedka markay inoo kala sharxayaan technologyga iyo cilmiga iyo taqniyada ama technologyga, waxay ku tilmaamaan midna waa know why, midna waa know how. Midi waa why waxaanay u dhacayeen theoretically in loo fahmo, midna waxa weeyaan how baa loo sameeya waxaan, qaabkee loo qabta. Maalan gaadhiga cilmigiisa, gaadhiga iyo siduu shaqeeya waa nadariyad aad baran karto oo nadariyaad cilmiyoo la dhigo, laakiin how loo samaynayo waa waxa Mercedes gaar ku noqday uu Mercedes u yahay, Volvona gaar u tahay Volvo u tahay. Mid waliba know how gaara buu maray oo isagu adeegsaday oo farsamaa. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kaiiri min cibaadihi almu'miniin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala masalat alcilmi markii laga warramayay: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan cilmi baanu siinay baa Ilaahay leeyahy. Wa qaala alxamdu lilah aladii fadalana cala kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Waxaana yidhaahdeen waxaa mudan oo aanu u mahad celinaynaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala naga doortay ama naga kor yeelay ama naga fadilay in badan oo ka mida addoomihiisa mu'miniinta ah. Waxay culammadu yidhaahdaan halka kan waa mowdicu imtinaan, waa gallad sheegasho meel ah. Rabbi markuu u gallad sheeganayay Nebi Sulaymaan iyo Daawuud, boqortooyadii lama soo horumarine masalatulcilmi baa la horumariyey bay leeyihin. Yacnii wixii uu Rabbi ugu manno sheeganay, cid haddaad u manno sheeganayso, manno sheegadka waa inaad gallad sheegataa waxaad u qabatay qofka. Markaad sheeganayso waxaad soo horumarisaa waxyaabaha ugu waaweyn, kuwa yaryarbaad dambaysiisaa. Waxyaabihii ugu waaweynaaye Ilaahay uu gallad sheegtay Sulaymaan iyo Daawuud waxa kowka oo Qur-aanku uu tilmaamay cilmi, iyadoo aayaad kaloo Qur-aana Ilaahay ku tilmaamaya in labadaba boqortooyo la siiyey. Culammadu waxay yidhahdaan meesha tani waxay tilmaamaysaa cilmiga iyo fadligiisu halka uu ka joogo umuurta dowladnimo, siyaasad iyo ummad hogaaminteed. Cilmigani ha ahaada kii nebinimo ee la siiyey, ha ahaada kii maamul iyo taleed iyo caqli ee Rabbi uu siiyey subxaana wa tacaala. Nebi Sulaymaan markuu sheeganayay isna wixii Alla siiyey, wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay. Isagoo wax sheeganaya wuxuu leey: yaa ayuha annaas, dadow, cullimnaa mantiqa tayr, waxaa nala baray afshimbireedka, wa uutiina min kulli shay, wax walbana waxbaa nalaga siiyey uu tilmaamaya.
Wuxuu horraysiistay, bay leeyihiin, af shimbiraad in la baray aqoontu qiimaha ay leedahay, isagoo tilmaamaya Nebi Sulaymaan shimbirtu afkay ku hadlaysa buu garan karayo, Rabbi baray. Waxaa Qur-aanku uu inoo tilmaamaya dowladnimada Sulaymaan oo dowladnimo aada u xoogan ahayd, aqoonteeda inay ka mid ahayd basharka daaya inay la dhaqmi karto markaa noolahan yaryar ee shimbirtu ka mid tay. Waxaa kaloo Qur-aan ka warramaya inuu la dhaqmay quraanjo. Rabbi wuxuu leeyahay wuxuu maqlay quraanjo leh: "Yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha," baa ilaha yidhi. Wuxuu maqlay quraanjo. Quraanjadu waa xayawaanada gruubka u nool oo maamulahoodu uu leeyahay ama mid ka mida ay leedahay: "Quraanyoy, Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisu iyagoo aan idin dareemaynin yo idin marine, guryihiinna gala." Meesha waxaa ka muuqata inuu af quraanjada fahmi karayay, waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fatabasama daaxika min qowliha." Waa dhoolla caddeeyo, waa muusooday isagoo qoslayo warkeeda ka muusoonaya amase ku qoslaya. Waxaa qisada Nebi Sulaymaan ka mid ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warramaya Nebi Sulaymaan oo u baahday carshigii Balqiis in la soo qaado, dabeetana koox hortiisa joogta ay ishayso